Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaa, weyn salaamay. Waxaan leeyahay jumca mubaarak. Dadkii habeen intaan habeen wanaagsanaa leeyahay, anaga weli maalin bay noo tahay. Marka insha Allahu tacala maantana waxaan inala wadaagayaa qiso gaaban oo ku saabsan sadaqada iyo faa'iidada ay leedahay iyo dadka xanuunsan hadday awoodaan inay sadaqada isku daaweeyaan. Xadiiska Nabiga sala Allah alayh wasalam, "Daawuu mardaakum bisadaqa." Doctor Cali Cumari ah wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay waxaa la kulma maamo oo ku dhacay xanuunka kansarka. Maamadaasi xanuun kansarka dhiigga ku dhacay, dhakhtar kastaa la geeyey. Dhakhaatiirta waxay u sheegeen inaan waxba laga qaban karin, waqtigeedina uu soo idlaaday, ayna dhimanayso. Marka caruurteedii waa koreen, caruur wanaagsanna waa lahayd. Caruurteedii u yeertay, waxay ku tiri, "Waxaad ii keentaan gabar muslimada oo ii shaqaysa saan caawinaad badan u helo, ii keenay," ku dhahday, maadaama ina iyada isku filnayn, maamada isku filnayn. Maamadii waxaa loo keenay gabar Tunisia looga soo qaaday, ay lasoo heshiiyeen. Gabadhii baa loo keenay u adeegeysay. Gabadhi gabar wanaagsanay ahayd, dhan kasta ku fiican, adeega iyo maamadu ay ku qanacsaneed. Balse hal ciladay ku aragtay maamadii, xoogaa ay dhibsatay maamada. Iyadoo qofku markuu xanuunsan yahay sariirta ka kici karin, mar walbaba wuxuu jeclay inuu qofku ag joogo, caawinaad soo mar walbaba uu yeero oo wuxuu u baahan yahay weydiisto. Marka mararka qaar gabadha markay musqusha gasho, mar walba musqusha gelay, way kusoo dahdaa. Maamada waa dhibsata. Marka dambe u yeertay, waxay ku dhidi, "Gabadhaydii waa fiicantay," ku dhahday, "dhinac kasto dhibkaa kuguma qabo, balse cillad keliya waxaan dhibsatay," ku dhahday, "musqusha markaa gasho oo kusoo dahdaa, mar kastana musqushaa gasha." Markaas waxay ku tiri, "Maama," waxay ku tiri, "raalli ahaa," bay ku tiri, "inaan kuu sheega maan doonayn, balse waxaan kula wadaagaya," ku tiri, "dhibka waxaan u galaa musqusha." Waxay ku dhahday, "Heshiiskan markaan soo galayay, anoo markii umul ka baxay oo canugayga 40 cisho iyo wax lamida jiro arkay shaqadan, marka danta igu qasabtay, saas daraaddeedaan canugayga aabbihii uga soo tegay iyo carruurtii kale, anaa shaqadaana saasa u imiday. Marka markaa musqusha ku daahayo, caanaha ama iska lisaya," ku dhahday, oo naasaa iga xanuujinaya. Marka saas daraaddeed raalli naqay," ku dhahday, saas ciladaasaa jirta. Maamadii waxay ku dhahday, "Oo ma duruufaa kugu qasabtay?" ku dhahday. "Haabay," ku dhahday, "duruufaa igu qasabtay." Markaasi maamadii waxay ku dhahday, "Okay." Waxay u yeertay wiilasheedii. Markaas waxay ku tiri gabadhii, waxay ku tiri, "Qoyskaadii aan kuu dirayaa, 2 sano markaa canugaa soo nuujiso kabacdi iisoo laabo." Caruurteedii, wiilasheedii iyo u yeertay iyo gabdhaheedii. Waxay ku dhahday, "Waxaa samaysaan, gabadhan lacagtii 2 sano ay ku shaqaynaysa waxaa siisaan lacag sii," ku dhahday, "mushaarkeedana bil kasta meesheeda akoonkeeda ugu shuba. Waxaa samaysaanoo kale," ku dhahday, "usoo adeego waxay u baahan tahay caruurteedii iyo ay kula laabanayso, usoo adeega, tigidna usoo gooya." Caruurtii sidii bay sameeyeen, carruur wanaagsana Ilaahay siiyey maamada. Gabadhii waa loo adeegay, mushaarkii lacagteeda waa la siiyey. Bil kastana waxaa la yidhi koontada lacagta kale lagugu soo diraya, markay kuusoo dhammaato 2 sano canugaa soo nuujisana noo soo laabo. Gabadhii waa baxday. Maamadii maalintaasi waxaa u bilaabatay inay xoogaa soo fiicnaato, xanuunkii badnaa ka yaraado. Waqti ka bacdi waa soo fadhiisatay. Waqti ka bacdi xoogaa waxay bilowday inay lugaheeda ku istaagto, dhaqaaqdo, guriga ayada hawsha ka qabsato, wixii soo qabsato. Dhakhtarigii carruurtii inta la yaabeen, marka hore sariir mayna kici karin. Markay geeyeen dhakhtarkii, wuxuu ku yiri, "Gabadha maamadaani xanuun weligeedba dhiigga uma dhex kansara." Marka walaasheeda oo malayna qofka aad ka ii keenteen maya, waa maamadii. Dhakhaatiir badanaa la geeyey, dhiig maba ku dhicin weligeed, kansar dhiiggeeda kuma dhicinaa la yidhi maamadii. Ilaa marka dambe dibadda u diraan wadamadii waddankaas ay joogeen, waddan kale oo wadamada Jarmalka iyo wadamada horumar u direen, ilaa lasoo xaqiijiyay inayna waxba qabin. Maamadii Ilaahay wuxuu ku caafiyey gabadhii ay ku sadaqaysatay, ay siisay. Ayadana waxay u dhiibaysay, waxay u samaynaysay. Waxay dhahday, "Maadaama waqti badan ii harin, waxaa doonaya in Ilaahay iigu naxariisto oo sadaqadaasi aan dhiibtaa doonaya." Saasay u baxsatay, Ilaahayna wuu ku caafiyey. Marka qof kasto oo qof dhiban haddaad ka farxiso, Ilahay waa kugu caafinaya. Marka ka faa'iidayso, share garee, walaalada kalena gaarsii, video like noo saar, nana soo follow gare. Ilaah ku barakeeyo. YouTube-kan subscribe noo saar, faa'iidooyin badana soo gudbinaa. Ilaah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.